Dowla Saljuuqiya, dowladda Saljuuqiga waxaa la yidhaahdaa khilaafadii Cabaasiga ahayd ee ka telinaysay Baqdaad. Waxay lahaayeen sultaan iyo wasiiro iyaga ka hoos shaqeeya oo qowmiyaad kala gedisan kolba ahaan jiray. Markii qarnigii afraad oo lagu tilmaamo qarnigii shiicadu u xoog badnayd inuu yahay, waxaa qabsaday dowla Albuwayhiya. Buwayhiyiintu waa shiico raafida ah. Waxaa markaa Salaajiqada dowladdoodii oo sunno ahayd oo aan nimankaas laba kooxoodba aad u celiyey dowla Albizantiya, dagaaladii badnaa iyagaa la galay. Nimankan shiicadaana iyagaa dowladnimada ka qaaday. Saddex boqor oo islaami oo kala dambeeyey, Tuhralbik nin la yidhaahdo iyo Alp Arsalaan iyo Melik Shaah, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey raafidadii dowladnimada way ka qaadeen dowlad Cabaasiya ay haysteen. Waxa kale oo ay jebiyeen dowladdii Bizantiyiinta, siiba Alp Arsalaan dagaalkii uu galay ee Malaad Dakar la yidhaahdo 462-kii ee boqorkii Romaniskaba lagu soo boqorkii dowlad Bizantiya Romaniya uu ku soo qabtay. Waxaasoo dhan waxa ka sii fiicnaa oo ay sameeyeen waxa la yidhahda almadaaris annidaamiya. Madaaris nidaamigu waa academic iskuulle ah, jaamacado ah oo ku salaysan in madaahib sunna dib loo soo nooleeyo, oo iskuul ama jaamacad dadku degan yahay, ardadu dabadda ka imanayso ay degayaan, madaahibta islaamiga lagu dhigayo, mucallimiin waaweyn oo muslimiina la keenay ama ay madaaristaa ka macallimiin noqdeen. Namadkaasina caalamulislaam oo dhan lagu faafiyey markii dambe oo madaaris nidaamiya loogu magac daray. Tii u horreysay loo dhisay Alfaqihi Shaaficiy Shiraazi, sheekhii la odhan jiray saaxib almuhadab. Madaaristaa rag badan oo maanta la yaqaana mucallimiin ka ahaan jiray hore qadiimkaynu ka warramayno, waa Imaam Shiraazi, waa Imaam Alghazaliy, waa Imaam Ibn Aljuzi, waa Imaam Alkaya Alharaasi, waa Imaam Abilmacaali Aljuwayni. A'immadaasoo dhami waxay ahaayeen brofesaradii wax ka dhigi jiray jaamacaadkaasi. Madaaristani nidaamiga ahi waxay abuureen saddex shay. Kow, dowladda madaxda u shaqaysaa iyaday ka soo bixi jireen. Labana, culamaau sunna baa dib loo soo nooleeyey. Saddexna, cilmiga maadigana waa lagu dhigi jiray, siiba tibka iyo falaga oo dibba u soo nooleeya. Waa madaaris nidaamiya wixii ay keeneen. Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi marka uu tilmaamayo dowladdii taa ka horraysay say islaamka u baabi'isay, Bani Buweyh iyo Banu Cabiid buu leeyay, Bani Cubayd Araafidi waa labadii dowladooda shiiciga ahaa. Tarakuu ljihaada wahaajat nasaara Ruum wa akhaduu lmadaa'ina wa qataluu wasabuu buu leeyahy. Siyar Aclaam Nubala ayuu Imaam Dahabi saa ku soo naqlinaya marka uu ka warramayo ninkii la odhan jiray Bukhtiyaar ibnu Axmed ibnu Buweyh. Markaynu soo dhaafno dowladda Saljuuqiga, si kooban baynu mid walba u tilmaamaynaa. Waxay baaba'day markii uu dhintay sultaankoodii Malik Shaah la odhan jiray, oo dowladnimadii iyo madaxnimadii laysku qabsaday 485-ka wixii ka dambeeyey. 492-kiina waa markiiba Beyt Almaqdis la qabsaday. Waxaana dhacday maalan wiilashiisii mid ka mid ah lix jeer ayaa Baqdaad khudbadda looga akhriyay. Yacni wuu soo galaa, waa laga saaraa, wuu haddana qabsadaa, waa laga saaraa, haddana khudbaddaa loo akhriyo. Lix jeer ayuu kolba noqday ninka khudbadda loogu duceeyo jimcaha ee looga akhriyo meesha. 24 jirna wuu ahaa. Kadibna yaa ka saaraya? Adeerkii. Wakhtigaa ay isku mashquulsanaayeen ee iyagu isdilayeen ayaa Beyt ilmaqdis la qabsaday oo 70,000 oo muslimiina lagu dilay.
Oo dadkii Shaam joogay ay soo yaaceen oo Ciraaq u soo carareen, iyagoo boqortooyada ka dalbanaya, maxaa la yidhaahdaa, khaliifadii Cabaasiga ahayd kaalmo. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay, khaliifkii markii loo yimi ayuu fuqahadii u yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimanka madaxdee muluugta ah, muluugta waxa weeyaan wakhtigaasi magaalo kasta ninbaa boqoraa joogoo sheegta, nimankaa boqorradaa soo dhex mara oo jihaadka ha loogu yeedho. Dadkii jihaadka ugu yeedhaya ee loo diray waxaa ka mid ahaa Ibnu Caqiil, caalimkii Xambaliga ah ee Ibnu Caqiil la odhan jiray, iyo niman badan oo fuqaha iyo acyaana, laakiin cidima soo raacin, dhigna looma raaricin. Waa halkuu gabayga ka tirinayay Abulmudafar Alabiyoradiy, gabay dheer oo beydkani ka mid yahay: "Washaru silaaxi almar'i damcun yufiiduhu id alxarbu shubat naaruha bisawaarimi." Hub waxa u liita, buu yidhi, ilmo aad dareeriso. Goorta dagaalka rag seefa isku hayo inaad baroorataabaa hub ugu liitata, buu leeyahy. Casriga kani wuxuu ahaa, bay idhaahdeen, casri wada dowlad yar ah, tuulo kasta boqor haysto, iyagu ay isdilayaan oo isku maqan yihiin. Dowla Cabaasiya oo Salaajiqadii noocaasay noqotay. Dowla Alfaatimiyana wakhti bay joogtay markaasi iyaduna intuu khaliifadu daciifay, ninka wasiirkii, yani wasiirku waa ra'iisul wasaare halkan aynu nidhaahnoo kale, dowladda maamula aan isaga waxba laga weydiin, booskaana laysku dilo, lays inqilaabo oo marba wasiir wasiirka kale inqilaabo, ilaa xad marka mid mid inqilaabo ka kale uu Kristanka u tegayo, uu madad ka dalbayay inay la qabtaan meesha, sida dowladaha yarare maanta muslimiinta marka mid mid qabsado Maraykanka loo cararaya, la odhanaya kaalay naga dhici, saasoo kale u ekayd. Duruufta caynkaasi iyadoo taagantay ayaa waxaa soo baxay dowlad la yidhaahdo addawla Azankiya wala Ayuubiya, labadaa dowladood oo wada socda. Wasiir muslixa oo Nidaamilmulki ninkaa la odhan jiray ayaa ciidamadiisii nin wanaagsan oo ka mid ah, Aaq Sanqar la odhan jiray, Qasiimu Dowla lagu naanaysi jiray, ayuu Xalab siiyey inuu maamulo, iyo Xamaa iyo Manbajtan imika iyo Laadiqiye iyo intaasuu maamuli jiray. Ninkaasi waa la dilay, inan buu dhalay laakiin Nuuraddiin Zanki la odhan jiray. Nuuraddiin baa dowladdii dhaxlay. Nuuraddiin Cabaasiyiintii baa u yeedhay, dowladihii isku haystay Baqdaad baa looga dhigay inuu ciidamada booliiska qabsado oo kala joojin karo, bal meesha islaaxin karo. Waxba markay u suurtoobi waayeenna uu iskaga baxay Baqdaad oo magaalada Muusa la yidhaahdo madax ka noqdo. Meesha Muusa la yidhaahdo, Almawsil, magaaladan la yidhahdo Ciraaq ku taalla, waxaa ku soo ururay qiyaadaadkii caskariga ahaa ee dowladda ka quustay iyo qiyaadaadkii cilmiga ee muslimiinta xaggaa isugu soo ururay. Sideedaba caa'iladan aynu ka warrami doonno Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka tirsan yahay, alcaa'ila Alayuubiya waxaa la yidhaahdaa waa alqaada alcaskariya lilcaa'ila Azankiya Turkiya. Zakiyiintu waa Turkiyiin, waa Turkuman, waa niman Turkiya. Ayuubiyiintuna waa Kurdi. Marka Kurdidatan Ayuubiyiinta ahi waxay ahaan jireen ciidamada ugu qaadada ciidamada ee dowladdan Zankiyiinta ay leeyihiin. Matala Salaaxuddiin Al-Ayuubi aabbihii Najmuddiin, adeerkii Asaduddiin, Salaaxuddiin laftiisa, walaaladii qaybo ka waxaan oo dhamme waxay ahaayeen qiyaadaadka caskariga ah ay leedahay dowlad Zankiya.